Oo inan oo Ogaadeen oo ka soo baxay jaamacadda UNICEF oo rag iyo dumarba leh oo wada 23 jira. Waxaad arkaysaa magaalada Jigjiga, Diridhaba, Addis Ababa, waxa la waxa xukumaya ee waxa kuli caloosha intaa la egtay waa Garxajis iyo Ogaadeen. Kow anaa yaabay, soonu kilka maan tegin. Waxaan arkay iyadoo laga beerayo Gaashaamo beriis oo laga beerayo beeri bay barteen xitaa. Oo yaa reer Caylaashiba beeri beeranaya, beeri bay beeranayaan. Waxaa beeranaya reer Cabdullahi beeri, waxay beeranayaan reer Isaaqiba beeri beeranaya. Eeg, marka isku wada duuduub waxaan idin leeyahay uun oon anigu ujeeddadan u soo furtay oo aan u soo furtay inaadan hadafkayga. Eeg, jilibku doonaha ka noqdo Ogaadeen waa Ogaadeenu, jilibku doonaha ka noqdo Xirsi Cismaan ha noqdo, Garxaajis waa Garxaajis uun. Garxaajis waa Garxaajis uun. Haye, landheeraagina waa too kuma diidani, laakiin waxa weeyaan aan ku leeyahay oo aan ku leeyahay mawduucaan soo furanayaa meel fog buu ka hadlayaa. Soomaali baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Isaaq yararka imka dagaal baan doonaynaa, dagaal baan doonaynaa, Daarood yararka dagaal baan doonaynaa, dagaal baan doonaynaa. Waar Xirsi Cismaan baa iska daayay dagaalkii. Haye, oo reer Cabdullahi iska daayay dagaalkii, oo Habar Yoonis baa iska daysay dagaalkii, oo Ciidagala iska daayay dagaalkii, oo reer Isaaq baa iska daayay dagaalkii, oo Ogaadeen baa iska daayay dagaalkii. Oo waxaanu u dhaqaaqnay waxbarasho oo kililkii shanaad cirkaasu maraya. Madaxweyne miyir qabaa haysta, madaxweyne beriis beerayaa haysta, madaxweyne beriis dhigayaa haysta. Ninka haysta waayo waa nin reer Dalal Guuleeda oo waxaan ku weli dagaalka iyo geelaba wax ka jeclaa, geelay wax ka jecel yihiin reer Dalal Guuleed. Haye, balade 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 ya Isaaq ya iyo Daaroodba wayna dhegaysanayaan. Isaaq iyo Daaroodka kale naga ayaa roon, Isaaq iyo Daaroodka kale naga ayaa roone. Annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaannay. Kolba aarankii kaca sidii uuda loo jarce. Allahayow abuuritaankayga hore maamid la ilaabow afar Ciidagale ugu gabyaa ima caad bixine intay baxeen ciidigii xigaan caafimaadnimo iyo Habar Yoonis hadday duursato soo wax qiimi kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekayd maalintii hore Habar Yoonis hadday duursato soo wax qiimi kulul maaha. Sayid Cabdilla Xasan baa inagu lahaa. Waryaa, nimankii nooca ahaa ee ugu dagaalka badnaa, Daarood yaa ugu xabad badan Ogaadeen, Isaaq yaa ugu xabad badan Garxajis. Labadaa reer waxay isla soo mareen yaa Ilaahay unbaa maalinta yoomalqiyaamaha ee la taagan yahay, ee maalinta yoomalqiyaamaha la taagan yahay Ogaadeen hadday janno galaan Garxajisa waa gelaysaan, haddii ay Garxajisku janno galaan Ogaadeena waa gelaysaan, haddaan naarta galnana waa naga dabagelaysaan. Hooyadiin baa junta ka wasa, hooyadiin baa junta ka wasa. Waa labada reer ee maalinta yoomalqiyaamaha meel lagu wada xisaabayo, Garxajis iyo Ogaadeen. Reer Afgaabow, haddii aanu jannada galno oo aragtaan Garxajis oo jannada galay, jannada waa gelaysaan. Haddii aa aragtaan Ogaadeen jannada galay, Garxajisow jannada babanaysta. Hooyadiin wase waa gelaynaaye, waa gelaynaa jannada Garxajisow haddii Ogaadeen galo. Haddii Ogaadeen jannada galo, wallaahi Ilaahay baa u dembi dhaafay. Kuwa u dembi dhaafayaana waa Garxajis. Maxaan oga socdaa? Dal baan soo arkay. Anigu waan dhoofay, adigu miyaad dhoofta? Anigu waan dhoofay oo laysoo dhoweeyey. Waxay soo dhoweynayey Garxajis iyo Ogaadeen wada socday ahaayeen. Dowladda Mustafa Cagjar cid kastaba way ku jirtaa oo kilka degtaa, cid kastoo kilka degtaa way ku jirtaa. Waa madaxweyne miyir qaba. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaanan munaafiqada aqoon nin Garxajisa baanahay. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan xaasnimada aqoon. Haye, Jigjigaa markaad istaagto ninkii arkay baa arkay. Waxaa igu wallaahiya waxaan ku masaalay Dubay. Dubay waxaan ka shaqaynayey 3 sannadood. Dubay iyo maanta waa isku mid iyo magaalada Jigjiga. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya wasiirkii reer Sibille waan la kulmay.
Kii reer Caynashana waan la kulmay. Kii Abakar Muuse waan la kulmay. Kii Baadhaman waan la kulmay. Kii Gaashaanbuureed waan la kulmay. Kii reer Rabso waan la kulmay. Kii reer Daroor waan la kulmay. Kii Gaashaamo ka soo baxay waan la kulmay. Xildhibaanadii iyo inantii shaqaynaysay waan la kulmay. Dhallinyaradii jaamacadda waan la kulmay. Kuwii Ogaadeen waan la kulmay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tollahaya hadday Soomaaliya og tahay Ogaadeen iyo Garxajis horumarkay haystaan, Ilaahay baa yaab ku keenaya. Waxaad arkaysaa 23 jir reer Caynaasha oo malyaneera, 23 jir Bahadhamara oo malyandheera, 23 jir Abakar Muuse oo malyandheera, 23 jir reer Magana oo malyandheera, 23 jir Abi Iskuula oo malyandheera, 23 jir Ogaadeena oo reer Cabdullah oo malyandheera. Sababtay ku heleenna waxa weeye nabadda iyo barwaaqada ay haystaan. Way isnabadgeliyeen Ogaadeen iyo Garxajis, way isnabadgeliyeen Ogaadeen iyo Garxajis. Qorigii bay iska dhigeen Ogaadeen iyo Garxajis. Bal waxaad ku sheekanaysa tahay Daaroodka yaryar iyo Isaaqa yaryar ee imika dagaalku u cusub yahay, annagu waanu dhignay dee. Horumarka ka socda iyo wanaagga ka socda iyo waxa ka socdana Ilaahay baa yaab ku keenaya. Ilaahay wuxuu u soo diray, haddaan Ogaadeenku dilin, kollay Ogaadeenkumaa ninka wanaagsan dilay. Ilaahay wuxuu u soo diray nin Ogaadeena oo Maxamed Sumeera oo waxaan kuri reer Isaaqa oo waxaan kuri in reer Dalal Guuleeda oo waxaan kuri la yidhaahdo madaxweynaha miyirka qabaa oo la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Hadda eeg Gaashaamo inanka jooga iyo inanka jooga Goday, labaduba jaamacadday dhigtaan. Labaduba waxay ku hamiyeen inay madaxweyne noqdaan. Labaduba waxay ku hamiyeen inay maayir noqdaan. Labaduba waxay ku hamiyayaan inay dowladda qabsadaan. Labaduba waxay ku hamiyayaan waa dowladda aan ka yaabay ee aan qabyaaladda lahayn, waa dowladdan ka yaabay ee ummadda Soomaaliyeed ka odhanaysa waxaynu qofka ka faa'iideynaa hudheelka hadduu galo iyo hadduu guri kiraystaba lacag baynu ka faa'iideynaa, haddaanu wax qarxinaynin in qabo in soo daa. Waa ninka askartiisa ugu khudbadeeyaa madaxweynaha mayirka qaba iyo dowladda Soomaaliya, dowlad deegaanka dadka Soomaaliya ku qarxaya talaan siinayaanu. Nin weyn baana waayo araga. Adeer Jigjiga qabo, adeer Jigjiga jiga ka iibso, adeer Jigjiga guri ka dhiso, adeer Jigjiga qabo. Waa meel Soomaaliyeed, waa meel madaxweyne miyir qaba haysto, waa meel ay dowladi ka jirto, waa meel ay ummadda Ilaahay joogto, waa meel Garxajis iyo Ogaadeen ba haystaan, waa meel ay labadoodu ku kala bixiyaan cagta, waa meel ay Abisguushi joogto, Akishii baa jooga, balaayo dhan baa joogta, Soomaaliya oo dhan baa joogta. Allahi baan ku dhaartay, waddada bartankeedaad seexanaysaa nabadgelyada Jigjiga ka jirta. Ilaahuma been baan sheegaya. Labada habeenimaan socon jiray, nin Isaaqana waan ahaa oo Garxajisa oo Ciidagalaha. Labada habeennimo macalbashaasta inaan raaco waan ka xanaaqi jiray. War waan iska lugeynayaa baan koori jiray laayo hudheelkaan deganahay ay dowladdu iga bixinaysay, waa hudheelkaan deganahay ay dowladdu kaladku iga bixinayay ayaan anigu waan lugeynayay, anigoo bakoorad sitaan lugeynayay, dhac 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 dhac. Waxaanu kuu sheegaynaa nolosha la gaadhay iyo horumarka la gaadhay ee ay Ogaadeen iyo Garxajis gaadheen. Anigaa yaabay. Xagganaan tegey, ina Caaraan u tegey, 2-3 kun oo dollar buu ii dhiibay. Xagganaan u tegey, mid yaroo reer Liibaana baan u tegey oo bahadhamala oo waxaan ku yiri qaadla oo adduunka oo dhan sidaa u rarta. Waxaan ku yiri wuxuu ii dhiibay $3,000. Waa laba nin oo hadda mid baa saacad arkay, kii aa saacadda arkay 3000 buu ii dhiibay. Ina Caaruuha, ilaahuma been baan sheegay. Weligayna maan arag inuu nin reer Caynaashaayun baan garanayo Garxajisa. $3,000 buu ii dhiibay. Kii reer Liibaan ee Baadhamal ee aan arkay inuu qaadka iyo balaayada kala diraya, isagaa telefoon ii soo diray. Waan u tegey, way maxsuumay. Wallaahi 3000 buu ii dhiibay. Saan jeebadda soo gashatay anigoo 6000 sida. Waa 2 saacadood, waa 2 saacadood gudahood. Haye, 2 saacadood gudahood Maraykan baad joogtaaye, xaggay 6000 kugu soo galaan mooyada?